Beesha maxaan dhahaa, Xafsa sooma? Xafsa way badatay gin. Xafsaygan waxay noqotay beel weyn bay noqotay. Maama Xaawa waa yadi iyo Ibnu Siriin iyo hooyooyinkan iyo gabdhahan yaryar, magac baad noo dhisteen, magac baad ii dhisteen, diinta ayaa kor u qaadeen. Sheekh Jaasim war weyn ayuu geyn doonaa Kuwait iyo muslimiinta uu la kulmi doono adduunka idil. Midda labaad, maanta zaadaan u faraxsane. Wiigan waxaan difaacayay xijaabka. Xijaabkana maantaan dhex imaade. Warkeyga soo mayn arkin in wiigan liyeyste. Waxaan dhahay gabadhii xijaab qabin oo muslimad oo rabto inay isqaawiso oo waddankan degan, annaka naga mid mooho. Meel kale ha raadsato oo ay degto. Saas ma dhihin? Ha, waddan kale ha raadsataan dhehe. Waa li weydiiyey, waxaan dhahay kama soo noqonayo. Maadaama madaxweynaha waddankan axad kasta wuxuu taagan yahay kaniisadda. Madaxweyne Ruto axad kasta kaniisadduu taagan yahay, Ilaahay buu baryaa. Marka ani asaga waan ku heshiinay. Waxaan dhahay adigana diintaada xaggeeda aad, anna taydaan wadi. Saas moo? Marka xijaabka waa muhiim, waana laazim. Alxamdulilah, muslimiintana waddankan iyo dibadda meelay joogeen. Maanta culammadii Mombasa shir jaraa'id ay qabteen, ay gacan igu siinayaan. Laakiin Xafsa madarase caadi ma aho. Taariikhdeeda idinka badi ma ogidin, raggan meesha fadhiya badi ma ogo. Xafsa 50 hooyooyinaa ku dhiganayeen meel yar oo ka hor joogto kaniisaddan weyn. Kaniisaddan maaragta Katoliga weyn oo ku taalla Gamiher, soo ma garaysiin? Maalintan u tagaya Mama Xawa, 50 bay ahaayeen gabdhaha hooyooyinka. Maantana 1000 iyo dhowr baa tihiin. Intaasoo branch ayay Xafsa leedahay. Sharaf iyo karaamo ayaad diinta u soo hoyiseen, annaka noo soo hoyiseen, muslimiinta meelay joogaanba u soo hoyiseen. Magaaladaannada maxaa ka dhigteen? Magaalo islaami ah, magaalo dacway noqotay. Inta Soomaali ay degto geeskan Africa, magaalada Gaarisa magaalo la mid eh ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo horta. Anigu weli xildhibaanaan idin yahay, anoo wasiir ah, anoo wasiir difaac ah. Weli waxaan rabaa inaan ii caddeeyo, xildhibaan uma baahan doontiin. Anigaan soo dhex fadhiisan, anigaa xildhibaan idii eh, anigaa madaarista dhisi, ee madaarista iyo ducadiinna iyo culummada iyo muslimiinta karaamadooda iyo ducadooda ayaan kursigan aan ku helay iyo codka aad isiiseen. Marka shay markaad ku faa'iido, ma la tuuri mise waa la sii wadi? Meesha ma la tuuri mise waa la sii wadi? Waa la sii wadi, sifa ay adduun iyo aakharaba aad u faa'iido. Marka sidii baan culummada u ag fadhin, sidii baan muslimiinta ugu hadli, sidii baan Xafsa aan u garab taagnaan, insha Allah. Xafsa waxaa weeye tusaale u tahay waddankan oo idil. Hooyooyinka Xafsa Mama Xaawo u weyn tahay. Yaa State House tii la geeyaa ee ka soo quraacdeen baa bas la soo siiyey. Matala samo? Hadda egan Ruto baa soo gala oo weli Uhuru ka sii fiican. Hadda bas kale haddaad rabtiin, waa idinka soo qaaday. Bas kale ma rabtiin? Basaska ma nigu yar yihiin? Bas, bas kale idin soo qaaday. Waan u sheegay, waxaan dhahaa hooyooyinkii Xafsa ay soo direen basay rabaan. Ma dambe maho? Hataa lacag laguma bixin. Hooyooyinka waxay leeyihiin saddex basa la rabaa. Waa la bata sooma? Hooyooyinka waxaan rabnaa meelahay ka imaadaan xaafadaha ku dil la soo qaado.
Xafsa meeshii laga soo qaaday shayga Ilaahay barakeen. Ilaahay markuu xoolo ku siiyo, xoolaha waxaa lagu siin inay lagu fiiriyo xoolahaas qayb ka mid ah diinta ma ku dhisi, qayb ka mid ah masjidka gogol ma ugu gadi, xoolaha lagu siiyey qayb ka mid ah masaakiinta ma ugu gargaari, ee qofka kurba qaba kurbada ma uga bixin. Hataa carruurta markii lagu siiyo, kuwana waa loo diiday, kuwana waa la siin, waa imtixaan. Wiiga hore jimcihii waxaan bilownay meel ay tartan qur-aanka Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid aabbihii yaa lagu xusaay. Tartan waxaan bilownay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi aabbihii, maqa waxaa lahaa Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi Qur'aan competition. Maanta ama berri wuu dhammaana Nairobi, 45 waddanaa ka soo qayb gashay. Maalinta xijaab ka hadlaya meeshaasaan joogay, meeshaas ayaan joogay. Qur-aanka waa in la karaameeyo, waa in kor loo qaado. Qur-aanka wuxuu noqoni maalinta yowm alqiyaama, wuxuu noqoni shaahid. Saasoo ma ogdeen? Waa aayad qur-aan ah, shaahiduu noqon. Kuwii akhriyeen oo ku camal faleen wuu u soo istaagay, qur-aanka soo istaagay. Kuwii akhrinin oo dan ka gelin oo busta ka bixinin oo meel fiican dhigin oo ku camal falin, ayakana shaahid u noqon. Wuxuu dhihi kuwan waa kuwa noocaas ah. Gabdhahan yaryar hadda maarata xijaabka loo xire, sidan al rabaa bulshada inay samayso. Mama Xaawa iyo macallimiinta iyo maamulkana waad mahadsantihiin.
Waxaan u malaynaa maalinkaas farxad weyn bay noo ahayd, culays badana wuuna saarnaa. Dayn 3,800,000 baana lagu lahaa. Maantana alxamdulilaahi 1,500,000 baa ka soo hartay. Adigana insha Allah wixii aad noo ballan qaaday Allah kuu soo fududeeyo. Dhib badan ma qabno, laba codsi oo yaryar annaga kuma daynayno mudane, waa wadaynaale. Adigana Ilaaha kuu fududeeyo, adiga inta kaala qayb qaadatana culays weyn inaan ku saarnana ma jeclin, laakiin waxaan jecelnahay wixii markaa aan tabayna dhimbila nagu dhegan inaad nala. Xafsa waxay rabtaa hadda inay sameyso library islaamig ah ama maktabad islaami ah. 16 kartoon oo kitaabo ah oo container waxyar dhimana baa Masar ka soo socoto. Waxaan filaynaa isbuucan dhex idaystaan, researchka iyo baxdiga ay ka qortaan, muxaadarooyinka ay ka diyaarsadaan, muslimiinta o dhan ay u baxsadaan in annaga kutubta qaadano, idinkana meel u habaysataan. Xafsa markaa waa ujeedaan dadkeeda intuu gaaray, meel walba waa buuxdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa gurigan qaybta kore waa kalaasya afar ah, intan in la eg oo hoola oo kor inaan u saarno, hal mar aan shubno oon maktabadaas shelfis ugu sameyno. Waana dee dad hadda dayn bixin hayaa nahay. Inta inaad qalbiga ku hayso, haddii Ilaahay uu kuu suurageliyo maktabada dhismeeda aad nagala qayb qaato waktigay noqotaba. Hadda qol baan u diyaarinay kutubta lagu sii rasteeyo. Kutubtaas soo bixinteeda dekeda Mombaasana indha noogama furno, runtaan sheegaynaay. Meel aan u marna maanta waa imaadeen haddii la dhaho annaga ma naqaano, isku haleyn iyo wasiirkaa noo joogaa lagu soo raray. Ilaahay waxaan ka rajaa inuu kusoo fududeeyo, khayr Allah ku siiyo, khayr fadal badan Allah ku siiyo. Mikrofoonka Sheekh Ismaaciil baan ku wareejinaya waktigoo yar awgeed, si adiga iyo martida in la socoto uu idinku soo dhaweeyo insha Allah.